Kulankani oo ay soo diyaarisay wakaaladda dabagalka howlaha dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday deegaanada Hereerida, Soomaalida iyo ismaamulka Diridhaba iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Mudane Masfin Nagow, maareeyaha wakaaladda dabagalka howlaha dhismaha ee dalka, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee deegaanka Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah. Kulankani ayaa waxaa lagu soo jeedinayaa qorshayaal lagaga hadlayo xaaladaha guud iyo dhismayaasha dalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta sektarka dhismaha oo lafdhabar u ah guud ahaanba kobaca dhaqaale ee dalka. Kulankani ayaa layskula soo qaaday in sektarka dhismaha ay ka jiraan dhibaatooyin la xidhiidha tayada, wakhtiga iyo gashiyada ku habboon, taasi oo markii aad eegto xawliga sektarka dhismuhu uu ku socdo oo aad u sarreeya, haddana ay muuqdaan inaysan ahayn kuwa waafaqsan darajadii loo baahnaa ee loogu talagalay. Sidaasi owgeedna kulankani ayaa inta uu socdo xoogga lagu saari doonaa shuruucda iyo xeerarka xeer caalami ee loo baahan yahay in ay waafaqsanaadaan dhismayaashu.
Sida la wada ogsoon yahay, waxaa jira dhismo kasta oo waddanka meel ka mida laga dhisayo waxaa loo baahan yahay inuu shuruucda iyo habraacyada ama standardska jira waafaqsan yahay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in dhismahaasi uuna noqonin mid bulshada dhib u keena, bay-ada laftigeeda inuu shuruucda u dhigan waafaqsan yahay. Marka shuruuc badan iyo habraacyo badan oo kala duwan baa jira. In kasta oo heer deegaan isku dayo la bilaabay ay jiraan, siba magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga iyo Dhagaxbuur, Qabridahar iyo Goda iyo magaalooyinka la midka ah, haddana weli goldololooyin baa jiro, halkii la rabo lama gaarin. Marka shirkan ujeeddadiis waxaa weeye, waddanka o dhan baa lagu qabtay. Halkan Jigjiga maanta ka socda waa saddex deegaan: deegaanka Soomaalida, deegaanka Hararida iyo ismaamulka Dirdhaba. In saddexdaa deegaan ay kaga wada tashadaan caqabadaha jira iyo xalka loo baahan yahay in la isla qaato. Sidoo kale wada tashiga ka sokow, in fikir iswadaarsi iyo aqoon iswadaarsi la sameeyo. Tusaale ahaan, waxyaaba waxaa jira hadda ka hor ka dhacay magaalooyinka qaarkood. Tusaalaha mar dhowid lasoo qaadanaya waxaa ka mid ahaa Addis Ababa iyo Sabata iyo shirkado la islahaa waa shirkado caalami ah, sida kuwa Shiina laga leeyahay oo kale, guryo ay dhiseen oo dabaqay ah oo soo dumay, qaar dad wax ku noqdeen, qaarna dad wax ku noqonin. Arrimahaasoo kale si aynan uga dhicin halkan iyo meel kaleba, maxaa nala gudboon? Caqabadaha jira maxay yihiin? Qaar way iska cad yihiin oo tusaale ahaan dhinaca miisaaniyadaha oo kale caqabadaha ka jira, dhinac waa kuwa maamulka, dhinac waa kuwa aqoonta iyo aragtida laftigeeda. Waxaasoo dhan in la saxo weeyaan. Waan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in shirkan halkan lagu qabto. Waxaan rajaynaynaa wax midho dhal ah inuu annaga deegaan ahaan nooga soo baxo. Siiba waxaa jira sargaaladii dhismayaasha magaalooyinka ugu muhiimsan yaa ka soo qayb galay, shaqaalihii xafiiska ka soo qayb galay ee arrimaha qaabilsanaa, waxaa ka soo qayb galay madax xafiisyo kala duwan sida xeer ilaalinta, komishinka, xafiiska gaadiidka, xafiiska ganacsiga, TVET-ka, yani xafiisyo aad u fara badan oo mid walba, xafiiska jidadka oo kale, dhismaha meel uu ka soo gelaya ama wixii sharci darro ah ilaalintooda ama xeer dejintooda. Waxaa ka soo qayb galay oo nala jooga golihii shacabka hogaamintooda ugu sarraysay, afhayeenkii baarlamaanka Mudane Malow baa ka soo qayb galay, madaxtooyadii baa joogta. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa ahmiyadda uu leeyahay sektarka dhismuhu iyo dadkaasoo dhan fikirkooda in la dhegaysto, qof walbana loo sheega shaqada kaga aadan sidii shuruucdaas ay u hirgeli lahaayeen.
Kor u qaadidda meeqaamka iyo qiyamka magaalanimo ee deegaanka ayaa isbeddelkii kadib ahaa mid sare u sii kacaya, taasi oo ku timid ahmiyad sal ballaadhan iyo juhdi badan oo ay ku bixisay xukuumadda deegaanku. Shirkani wadatashiga ahna waxa uu ahaa mid lagu sii xoojinayo uun horumarinta tayada dhismayaasha magaalooyinka.